Waxaa maanta si rasmi ah loo dhaariyey 13 xubnood oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama, waxaana munaasabadan ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socota xubnaha dowladda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda Cabdiraxmaan Geele Bare iyo Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, iyagoo u hambaliyeeyey xildhibaanada golaha deegaanka ee soo doortay. Iyo sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Cali Tiimbaro, iyagoo dardaarano kala duwan u soo jeediyey. Waxaa hadaladoodii ka mid ahaa:
Maantay taariikhdu tahay 14-ka bisha lixaad 2021, go'aanka natiijada hordhaca ah ee doorashada golaha deegaanka degmada Boorame ee ka soo baxay komishanka doorashooyinka ee degmada Boorame, taariikhaysnaa 4-tii bisha lixaad 2021. 2, waxay go'aamisay in doorashada golaha deegaanka degmada Boorame ay ku guulaysteen mudanayaasha kale ah: Lambar 1, xisbiga UCID, mudanayaasha ku guulaystay ee magacyadooda waxaa kow ah Axmed Khayre Maxamuud Cilmi. 2, Liibaan Cilmi Goohe, Liibaan Cali Cilmi Goohe. 3, Cabdiraxmaan Abiib Cilmi. 2, lambar 2, xisbiga Kulmiye, mudanayaasha ku guulaystay doorashada golaha deegaanka: Lambar 1, Cabdilaahi Xuseen Caateeye Cismaan. Lambar 2, Maxamed Diiriye Cabdi Barkhadle. Lambar 3, Ridwaan Maxamed Cismaan Kulmiye. Lambar 4, Axmed Cali Xadi Camare. Lambar 5, Axmed Cismaan Waa Beri Afgaab. Xisbiga Wadani, xubnaha ku guulaystay golaha deegaanka ee degmada Boorame waxaa u horeeya Maxamed Axmed Warsame Guuleed. Waxaa ku xiga Mustafa Faarax Qabile Geelle. Waxaa ku xiga Yaasiin Daheeye Cabdilaahi Oomane. Waxaa ku xiga Maxamed Sheekh Ibraahim Muuse. Waxaa ku xiga Yaasiin Maxamed Bolaale Barkhadle. Intaas waa magacdii aan soo xaadirin. Lambar 3, qaraarkii baa socda weli. Lambar 3 oo qaraarka ka mid ah, waxay maxkamaddu go'aamisay, waxay maxkamaddu go'aankeeda u cuskatay qodobada 103, 110, 111 dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada 22, 23, 24, 25 ee xeerka waxkabeddelka iyo kaabista xeerka maamulka gobolada iyo degmooyinka, xeer lambar 23 ee soo baxay 2019-kii, iyo qodobka kale 153 ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91 2020, iyo qodobada kale ee 77, 79, 80 xeerka habka madaniga. Go'aankan wuxuu soo baxay oo lagu dhawaaqay maantay taariikhdu tahay 14-ka bisha lixaad 2021.
Wax kasta oo bini aadamku uu qaado waa mas'uuliyad, mas'uuliyaddana cirkay dhulkaa diiday. Qur-aankeennana tilmaamaya: innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnahaa wa ashfaqna minhaa waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuma jahuula. Ilahay waa ka xanuunkiina naga qaaday oo aniga maanta afxinama jiree, Ilahayna hanu mahadnaqno. Waar laakiin waan inii ducaynayna, waxba iminka wax kale adduunka ducun baan odhanaynaa. Waad fiicantiinayna odhan mayno, waad xuntiinayna odhan mayno, laakiin waxaan leenahay inta badan xagga rajaa badane Ilahay kuwa fiican haynaga dhigo. Aamiin dhahada.
Marka hore anagu waxaanu Ilaahay idin weydiinaynaa inuu dariiqa toosan idin waafajiyo. Axaadiis iyo qur-aanba waxaa idin dhameeyey sheekha. Dee laba ma mid noqonaysa, amba in la yidhahdo maxaa farteeni eedna ee laydin yidhaahdo, amba la yidhahdo kuwii hore waynu ka raysanay. Labadaas ma mid noqonaysa. Idinka waxaa laydinka baahayay dadaal. Dadaalkuna wuxuu ku xidhan yahay inaad marka hore karaamadaada ilaashato ood aakhiradaada ilaashato. Labadaa markaad ilaashato, cadaaladda waad sugi karay. Haddaad sala tira waxoogaa baa kaa baxo oo kharash baa kaa soo baxay, si degdega u soo celi, dee.
Waddooyinkaasumaad sare uu sheegayo sheekhu.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Boorama.